Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah: Israa'iil waxay dishay in ka badan 200 oo qofood oo Qaso ku sugnaa. Dembi dagaal ayay mar kale gelaysaa. Dalal badan ayaa indhaha ka daawanaya. Go'doonkii ugu weynaa ayaa la geliyey ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo furmaha ku sugan. Xamaas mar kale dib ayay usoo noolanaysaa awooddeeda ku aadan baabi'inta ciidamada gumaystaha. Wararka ugu dambeeya xaaladda Qasa, go'aanka Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, kuwa Carabta, dadka la dilay, halka ay ku sugnaayeen iyo waxa hadda Qasa ka socda ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal ku eegi doonaa. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Weerar cirka ayaa Israa'iil waxay ku dishay in ka badan 206 qofood. Waxa uu ka dhacay dhismo ku yaala bartamaha Gaza 31-kii Oktoobar 2023. Waxa uu ahaa dembi dagaal, waxaana u muuqday in hay-adda Qaramada Midoobay ay sidaasi tiri. Baaritaanka waxaa lagu saleeyey markhaatiyo laga helay 16 qof oo kooxdu ka heshay intii u dhexeysay Janaayo ilaa Maarso, sawiro dayax gacmeedka oo daraasiin sawira iyo muuqaalo oo goobta laga soo qaaday iyo sidoo kale kuwo lagu faafiyey baraha bulshada. Kooxda xuquuqda caalamiga ah ayaa sheegtay in Khamiistii markii ay sii daysay natiijooyinka baaritaankeeda. Waxa ay ugu baaqday dowladda in ay joojiyaan hubka lagu wareejiyey Israel oo ay taageeraan baaritaanada maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ee Falastiin, iyadoo ay sheegtay in weerarku uu ka mid yahay shilalka ugu dhimashada badan hal mar ee rayid ah tan iyo markii dagaalkii Israel ee Gaza uu bilaabmay bishii Oktoobar. Goobjoogayaal ayaa sheegay in 350 qofood iyo in ka badan ay ku sugnaayeen dhismaha injineerada ama dhismaha la dhisay. Waxa uu ku yaalay xerada qaxootiga ee Nuseirat markii afar gantaal oo hawada sare ah ay galabtii ku dhufteen qiyaastii 10 ilbiriqsi gudahood. Digniin la'aan, ugu yaraan 150 qof ayaa doonayay inay gambaad raadsadaan kadib markii ay waa ka qaxeen guryahoodii iyo meelo kale oo Gaza ah. Dhismihii waa la dumiyey waana burburay. Dadkii goobta ku sugnaa waa ay baaba'een, gebigoodna waa ay dhinteen. Kooxda fadhigeedu yahay New York ayaa sheegtay in aysan helin wax caddeyn ah oo muujinaya baaritaankeeda military ee agagaarka dhismaha markii ay weerarku dhacayay, kaasi oo sida ay hay-adda Human Rights Watch ay sheegtay weerarka cirka ka dhigay mid aanu waa kala soc lahayn. Dhibanayaashu waxaa ka mid ahaa carruur ciyaaraya kubadda cagta, dadka deegaanka oo ku dallacay taleefanada dukaanka dabaqa ah iyo qoysas barakacayaala oo raadinaya badbaado, ayuu yidhi agaasimaha qalalaasaha ee hay-adda Human Rights Watch, ninka lagu magacaabo Geria Simpson. Weerarkani waxa uu geystay khasaare badan oo rayid ah iyada oo aanu jirin bartilmaameed military oo muuqda. Mid ka mid a weeraro badan oo sababay xasuuq aad u ba'an ama daran, muujinayana sida degdega ah ee baarista ICC-da. Human Rights Watch waxay sheegtay in maamulka Israel aysan si cad u bixin wax macluumaada oo ku saabsan weerarka, oo ay ku jiraan bartilmaameedka loogu talagalay in si taxadar kasta oo lagu yareeyo waxyeelada rayidka. In ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay tan iyo markii Israel ay bilowday howlgalkeeda military oo ay ka wado deegaankaasi kadib weerarkii ay Xamaas hogaaminaysay oo lagu qaaday koonfurta Israel 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Tirada naxdinta leh ee dhimashada Falastiiniyiinta oo aada u badan, islamarkaana u badan haween iyo caruur, waxay muujinaysaa ixtiraam la-aanta dhimashada ee nolosha rayidka, waxaana ay tilmaamaysaa dembiye dagaal oo cad oo ay gelaysa Israel. Sidaasi waxaa yidhi ninkan hay-adda u qaabilsan baaritaanada. Dowlado kale waa in ay si baaritaan ku sameeyaan, waana inay ogaadaan waxa dhacaya si loo baaro ama loo ogaado macluumaadka. Dowladaha kale waa in ay ku cadaadiyaan dowladda Israel inay joojiso weerarada sharci darrada ah oo ay si deg dega u joojiso hubka lagu wareejinayo Israel si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ee loogana fogaado ku lug lahaanshaha dembiyada dagaalka. Mareykanka waxa uu difaacay balaayiin dollar ama uu ku difaacay balaayiin dollar oo bambaanooyin iyo diyaarado dagaal ah oo ay ku wareejiyeen xulafadiisa Israel ee Yahuudda, isagoo caddeeyay in ay ka go-an tahay ammaanka Israel in la ilaaliyo, inkastoo uu si cad u muujiyey walaaca uu ka qabo duulaanka Israel ee Rafah ee muddada dheer uu kusoo jiray ama ay kusoo jirtay khasaaraha sii kordhaya dadka rayidka iyo deegaanka. Mareykanku warkiisu waa afka baarkii. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya si uu u joojiyo hubka loo dhoofiyey Israel kadib markii toddoba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee hay'adda samafalka ee World Central Kitchen lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo Israel ay ka geysatay Gaza, iyada oo ay sii kordhayaan carada caalamiga ee arrintaasi ka dhalatay.
Dunida reer galbeedku waxay ka cadhoodeen 7 qof oo la dilay oo ayaga ka tirsan ama reer galbeedka u badan, laakiin ma arkaan 33,000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah oo haween iyo carruur badan oo la dilay sanad ka yar. Human Rights Watch waxay sheegtay in dowladaha sii wada in ay hubsiyaan Israel ay halis ugu jiraan ka qayb qaadashada dembiyada dagaalka. Waa inay sidoo kale adeegsadaan awooddooda oo ay ku jirto cunaqabateynta la beegsanayo si ay ugu cadaadiyaan mas'uuliyiinta Israel inay joojiyaan xadgudubyada ba'an, ayay mar kale tiri. Xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Reer galbeedka iyo dalalka kale ee Carabtana waxay indhaha ka daawanayaan waxa socda iyo xasuuqa loo geysanayo dadka waxba aan galabsan ee Falastiiniyiinta. Badelkeedu ma jirto tallaabo kale oo arrintan la xiriirta iyo qaab kale oo arrinkan loo wajihi karo, maadaama xasuuqan uusan ahayn mid kala soc leh oo ay mar kale dib u dhigi karaan. Xasuuqa weli waa uu sii socdaa, mana jirto cid maanta u taagan inay badbaadiso shacabkan aan waxba galabsan. Dhanka kale, ciidamada Israel waxaa la sheegay inay adeegsadeen xog sirdoon oo macmal ah oo aan la tijaabin oo la shaaciyey in loo aqoonsado bartilmaameedyada ololaha duqeynta Gaza ayaa walaac waxay gelinaysaa khubarada xuquuqul insaanka iyo tiknoolajiyadda, kuwaasi oo sheegay inay noqon karto dembiye dagaal oo kale. Daabacadda Israel ee Falastiin ee 972 Magazine iyo warbaahinta afka Carabiga ku hadasha ee lookalka ah ayaa dhowaan sheegtay in ay ciidamada Israel ay go'doomiyeen oo ay aqoonsanayaan kumanaan Falastiiniyiin inay yihiin bartilmaameedyo qaraxyo ah, iyada oo la adeegsanayo habka bartilmaameedka ee loo yaqaano AI ee caawinta ee loo yaqaano Lavender. Israel marnaba ma joojinayso waxay wadda iyo warbaahintu leeyihiin. Xogtaasi ama xogta la xiriirta ayaa mas'uul ka ah sameynta liisaska dilalka ilaa 37,000 oo bartilmaameed. Rodia Kalanza oo Aljazeera ka tirsan ayaa sidaasi kaga soo warama bariga Daarusalaam. Saraakiisha sirdoonka Israel oo aanu magacyadooda la shaacin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Lavender uu leeyahay qalad 10% ah, laakiin taasi kama joojin karto Israel in ay u adeegsadaan in ay si degdeg ah ula socdaan aqoonsiga howlwadeennada Xamaas ee heerka hoose ee Gaza oo ay duqeeyaan, ayuu yidhi Jalandas. Waa caddahay ama way caddahay in ciidanka Israel ay geynayaan nidaamyada AI-da ee aan la tijaabin si ay gacan uga geystaan go'aanada ku saabsan nolosha iyo dhismaha dadka rayidka ama dhimashada dadka rayidka ah. Mark Owen Jones oo ah kaaliyaha brofesor ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe iyo cilmiga aadanaha ee jaamacadda Hamid bin Khalifa ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Aljazeera. Aan caddayno kana waa mid xasuuqa oo ay caawin ay ka tahay horeyna loo socdo. Waxaa loo baahan yahay in la yareeyo joojinta isticmaalka AI ee dagaalka, ayuu raaciyey. Daabacadda Israel ayaa sheegtay in habkani uu u horseeday in badan oo ka mid ah kumanaanka rayidka ah ee ku dhintay Gaza. Khamiistii, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 33,037 Falastiiniyiin lagu dilay weerarada Israel, 75,668 qofna lagu dhaawacay tan iyo 7dii Oktoobar. Waa in ka badan 1 milyan oo qofood oo waxyeelo ay soo gaartay. AI waxay isticmaashaa xadgudubka waa sharciga bini'aadanimada. Bini'aadanka la macmileeyay xogta AI waxay inta badan ahaayeen keliya shaambadda caagga ah. Waxay baari doonaan liisaska dilaaga ah laga yaabay 20 ilbiriqsi ka hor inta aysan go'aansan in la bixiyo fasaxa weerarka hawada in kale, Jones ayaa wariyey. Iyagoo waa ka jawaabaya dhaleeceynta ballaaran ee militariga Israel, waxa ay sheegeen in falanqeeyaashu ay tahay inay sameeyaan imtixaano madax bannaan si loo xaqiijiyo in bartilmaameedyada la aqoonsaday ay la kulmaan qeexitaanka quseeya si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale xayiraado dheeraad ah si ay u dejiyaan ciidamadooda. Waxay beeniyeen fikradaha ah in tiknoolajiyaddu ay tahay nidaam, laakiin taa beddelkeeda keliya xog ururin oo ujeedadeedu ay tahay in la tix raaco ilaha sirdoon si loo saaro ama loo soo saaro lakabyo cusub oo macluumaad ah oo ku saabsan howlgallada militariga ee ururada argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Laakiin xaqiiqda ah inay jiraan 5 ilaa 10 dhimasho rayid ah oo la aqbali karo mid kasta dagaalyahanada Falastiin ayuu ahaa bartilmaameedka loogu talagalay ayaa muujinaya sabab ay u jiraan dhimasho dad badan oo rayid ah oo Gaza ah, sida uu sheegay Charles. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.